Ilaahay baa mahad leh. Caawa waxaa ahayd sida dadka Xamar deggan oo dhan ay la socdaan 15-ka February oo caawa ah inuu bilaabanayay bandowgii, bandowgaasoo looga gol lahaa in lagula dagaalamo cudurkan fayraska ahee adduunyada hadda soo galay. Alxamdulilaah, si fiican buu noogu bilowday. Muxuu ahaa 8-dii fiidnimo ayaanu kormeer ka soo bilownay, annakoo maraynay waddooyinka dhaadheer ee ku yaalla magaalada Muqdisho, ilaa afar shan waddo oo kuwa ugu waaweyna oo jihada bariga iyo galbeedkaba u kala baxa ayaannu soo marnay. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay sida uu ku bilowday, sida uu u soo dhoweeyey dadweynaha ama shacabka sharafta leh ee ummadda Soomaaliyeed oo ay ugu riyaaqaysay. Weli intaanan soconnay ma aanaan arkin meel furan oo ka mida meelihii la mamnuucay ama bandowgu amrayay in la xiro. Ummadda Soomaaliyeed aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa ee magaalada Xamar degan. Meel kastoanu marnana waxaanu ku arkaynay dad socda oo danahooda qabsanaya iyo dad guryahoodii badidoodu ku wada noqday. Intaas aanu soconnay weliba waxaanu eegaynay checkpointiyada oo aanu kala hadlaynay kulana hadlaynay ciidamada qalabka sida ee iyagu ku howlan hirgelinta bandowgan. Waxaan iyagana aad iyo aad uga mahad celinayaa ciidamadaas oo kala goos walba taagnaa, annaguna aanu ku tartargelinnay inay dadweynaha si fiican ula dhaqmaan, in dadka waddooyinka maraya ee iska lugaynaya ee ama raashin doonanaya soo gada qalalo soo gadanaya ama dhakhtar u socda ama qof soo eegaya waddada maraya inaan xaggee u socotaa la dhihin, ee ay tahay waxa uun aad iyo aad looga walwalsanaa ay tahay meelihii la yidhi ha la xiro, kow inay xiran yihiin, labo dad badan oo meel isugu yimaada oo kuraas dhigta oo hor fadhiista. Taasna waxay ahayd sida tacliimaadka ayna farayaan muxuu wasaaradda caafimaadka inaan dad meel wada fadhiya aan markaa la ogolayn, laakiin qofkii soconaya ee danihiisa u socda ciidanka booliisku inuusan istaajin oo dhihin xaggee u socotaa. Waxaa la miigada gaadiidka shaqada u socda iyo kuwa caafimaadka u socda iyo kuwa la yaqaano iyo kuwa wada muxuu ahaa ama khudaarta ama baabuurta waaweyn furdada habeenkii ka shaqaynaysa, inaan baabuurta la joojin oo shaqadoodii caadi ay u socoto, lasi diidayo baabuurta badan iyo bajaajyada badan iyo ciriiriga badan si looga hortago cudurkaas dilaaga ah. Danta guuda laga leeyahayna waxa weeye in muxuu ahaa cudurkaas uusan ugu faafin. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay, mahadna u celinayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada Muqdisho, si ay u soo dhoweeyeen bandowga. Waxaan u mahad celinayaa ciidamada amniga oo si hagar la'aana kala goos walba ama meel walba u taagnaa, oo welibaanu ku diyaarinay guddoomiyaashii degmooyinka oo dhan. Waxaa intaanu soconnay kormeerka nala soo kulmay guddoomiyaha amniga muxuu ahaa magaalada, duqa magaalada ku-xigeenkiisa iyo arrimaha bulshada iyo muxuu ahaa dhowr muxuu ahaa saraakiil sarsare oo ka socota xafiiska duqa magaalada, iyaguna waa nala socdeen. Waxaan iyagana aad iyo aad uga mahad celinayaa meediyaha oo si hagar la'aana oo wacyigelina oo wargelina uga qayb qaatay ololahanna, caawa dhanna nala socday, intaanu meel maraynay oo dhanna muxuu ahaa nala soo maray. Iyagaana u malayn doonaa inay ummadda u gudbin doonaan sida bandowgan u bilowday, ummadda iyagaa ka dherjin doona, iyagoo ma taqaannaa hay'ado kale badan oo kala duwan oo kuwa ma taqaannaa gaar loo leeyahay iyo kuwa kaleba ku jiraan, iyaguna nala socday. Aad iyo aadaan uga mahad celinayaa. Waxaan eegaynaa mar walba oo qiimaynaynaa xaaladdu siday isu beddesho. Bandowgu wuxuu ku xirnaanayaa marba in la qiimeeyo meesha wax marayaan iyo ama saddexdii beri ama toddobaadkii beriba in muxuu ahaa bal inay hoos u dhaceen iyo inay kor u dhaceen iyo mataqaana inaanu mataqaana qiimaynaanu mar walba ku talagelaynaa. Aad iyo aad aad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.